Marba nin lasoo siinaa lambarkeyga uu leeyahay, aniga Ogaadeena ahay, nin in adeerka ahay, inaan ku caawiyaa rabaa. Okay, qofkii markaa reerkeyga ugu sheegay, waxaa laleeyahay reerkaada waa la yaqaanaa, saan waa anigana warsug. Halkii qof walba liif ugu gaabsanaa naagaa maxayta u tag la yiri Macalin Nuur tagan. Waa baxay 5 saac oo habeenimo, mooto bajaaj qaatay, naagtaa Macalin Nuur ugu tegay, gurigeeda maxay ahayd oo aaday. Habeenkii way aragtay, iyada xataa madaxa gacmihii saaratay. Waagi markuu beri haddana niman kale lambarkeyga soo siisay, markay soo siisay
Madaxay gacmaha saaratay, maxay aragtay?
Yacni korkeyga dhan ahaa wada xasaasiyad miyaa, ma aqaani eh, alaan dhuunto. Daarta xataa kaamirada aniga maxay ahayd haddii la arkaya, haddii kale qoorta waa fiidaa.
Ku dhaweey baa aragnay, maxay tahay ninka markuu ku aroosmay waxaas kaa soo baxeen?
Haa, dhuuntii korkeyga, gacmahaygii.
Maxaa dhuunta kaa fadhiistay oo ninka kugu shubo wuu qaldanaay?
Gacmahaygii Nuujadada xataa.
waxaas?
Dhuunta
Gabadha ama shahwo qaldan lagu shubay hee abkow.
Bisinkii arraxmaanko naaheedha, ninka muxuu qabay? Ninkii yoo ahay?
Habar Gidir waa.
Maxaa Habargidir ilmaheeda kuu saaray adoo Daarood eh?
Calafkii oo Ilaahay ugu daray dee.
Warkaasaa imaraa, meeqa biloodaa tahay marka?
Iyo Ramadaankii inta la gaaranaya Shacbaan ay ahayd, waxaa soo kala tagnay Shacbaan 20 iyo
Ee hadda 4 isbuuc leh waa uurkaaga, walaalay, ma iska soo xaaqdid? Maxaa shida ku geliyey?
I dhegeyso hadee, warka waa ku wada ayaanay hordhicine. Ani inaa wax u sheega dhanba maba rabee. Ani in xoogaa maxay ahayto wax haddii lii aruuri kara lii aruuriyo, meherkaygana maxay ahayd horta kaas meher maba dhiibaayaba, ma fahante? Haddaba sas igu nabadgeliyo.
Basir hadduu yahay cunugan banaanka waa walaalay, cunugan wecel waa. Habargidirna cunug ha u dhalan adoo naag Daarooda, walaala, ilmahaas ka soo xaaq.
Idhegeyso. Idhegeyso baa.
Haye haye.
Idhegeyso, aan reerka ila ogaa, laakiin ani aabahay wuu dhintaa ku dhah, ma fahante? Kii aniga la dhashtay dad iigu soo sokeeyey markay dhahaan reerkii waa wacinaa markay
Macaan.
Way weydii kartaa.
Haddoo aabbaha dhintay, Ilaaha u naxariista lena, jannatu firdowsaan leenahay aabbaha.
Ayaa u naxariisto.
Okay, hay wiil oo kula dhashay soo ma jiro oo dhinaca aabbaha?
Haa.
Mar qurbasire maxaa kuu geeyey marka? Wuu ku bixi karaa hadduu aabbaha dhintay iyo
Fiiri.
Abaa aan
adeeraha iyo
Magaceeda dhegeyso.
khudbasiro kuma dhihin.
Arrin muhiima ayaan ka hadlaysaa, qudbisir iyo waxaas intaa iska dhaaftid.
Maya, hal su'aal la weydiina Xasan.
Maya, khudbasiro kuma dhihin.
Gabadhaan dhibay ku dhacday. Dhegeyso horta.
Yacni kii aniga aabahay dhalo arrin.
Gabadhaan dhibay ku dhacday. Ha, gabadhaan nin dilaa ah ayaa gacanta u gashay oo mooryaan ah.
Maya, ina adeer Xasano, ina adeer su'aal la weydiiy ina adeer ii
Maya, u kaada. Adiga waxaas qudbasiradaas waxaa ka daran hadalka ayaan ka hadlayso muhiim waaye. Meeqa bilood ayaa arrin wax lagu samayn karaa?
Okay, hadda shanta bisha waxaa waa 5 beriyaa kuu dhiman maho?
See ugu dhimantaa?
Ha, inta ruuxda looga afuufa 40 beri, 40-ka beri.
Bir maxaa ka Waa badan tahay 5 bir, wallaahi waa yar tahay. Go'aan
May, shantan beri waa looga soo xaaqi karaa.
Ay, go'aan gaaraya marka dadka dhaqaalaha waa.
Hay.
Ani wax badanaa ogaha gabadhaas way ku dhibtoone, waana lagu inkiraa cunugaas. Wax badanaa ogahay hadalkaaga, dad badanaa hadda ku caayinayo, laakiin waxay ka hadlaysaa wax sax ah. Waxay rabaan ha kuu soo qoraan.
Ma warkooda ani kuma jure ee laakiin maxaan ku dhahaa walaalay, hadda uurkiyaad maxaan ku dhahaa aad la'dahay meelaad la aado cunug intay la aadi kartaa marka adi fikiro.
Maya, cunuga maba ahaba xataa. Aniga waxaas dhan maanta inaan dhakhtar tago oo yacni arrintaa dhan ma soo qorshaysteen ani. Weliba maalinta.
Brother, adoo raalli ah.
Abkow ka dabagoy gabadhii masaakiinteed waa Kiisay baartay, uuraa leedahay la yiri.
Ciyaarey soo bax.
Ninkaa ogeed oo dilayo qoriga u watay oo nafta inuu ka qaadi rabay. Gabadha uuraa kusoo baxay, korkii waa bararay, shahwo qaldanoo ku shubay, ayada dhan korkeeda nooc kale noqotay, waa barbarartay. Marka gabadhi dee ayaana u timid, dee ayaan iyo ayadan way wada hadleen. Intaas waay. Ayaana waxay ballan qaaday inay wixii daawadeeda iyo tasarruf kalene ay u baahnaa doonto. Xamdi iyo Baawar iyo meeshaan dadaa fadhiyo, gabadhaan gabar ogaadeyna waaye, waxa ma weynayso, naag Daarood waaye. Marka ayaan taladeeda bixisay, aniga aan dhegeysanay.
Haye.
Ninkii oo shalay dili rabana dib uguma soo laaban. Dee beri wax kastaa gabadhan.